Maalinta Jimcaha haddii kusoo aado 15-ka bisha Islaamiga ah, ducada miyaa la aqbalaa? Camalka miyaa kor loo qaadaa? Labadan su-aal ayaa liisoo weydiiyey, maadaama ay tahay maanta maalin Jimco, bisha Safarna ay tahay 15. Labada su-aal ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Midda koobaad, walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Arrinta labaad, acmaasha waqtiyada la qaado Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayaa inoo sheegay. Acmaasha waqtiyada la qaado, culammada markay fiiriyeen, waa shan waqti waaye: salaada subax iyo salaada casir. Taasoo ay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam noo amray salaada subax iyo salaada casir ina aada ugu dadaalno. Wuxuu inoo sheegay xadiid inuu noo imaanayo malag casirka, noo imaanayo, nala joogayo ilaa salaada subax, salaada subax naga tagayo malagaas naga oo casirka. Midda kale, salaad subax noo imaanayo ilaa casirka nala joogayo. Allah subxaanahu watacaala ayuu report siinaa. Mathalan, malaga saakii imaaday salaada subax, wuu ila joogay saaki salaad subax. Markuu imaanaya salaadan ku jiray. Malagaas folderkeyga wuxuu ku furay inaan salaad tukanayo ku furay. Okay, malafkeyga warqadda koobaad wuxuu ku furay inaan salaad tukanayo. Wuu ila joogaa ilaa casirka laga gaarayo ila joogaa. Casirka markii la gaaraan wuu iga tagaa, wuxuu ku xiraa anoo salaad tukanayo. Waa liibaani. Marka malafkeyga salaaduu ku bilowday, salaaduna uu ku dhammaaday. Dhibka dadka meesha jira haysta waxaa waaye, qaarna salaad subax way jiifaan oo salaad subax ma soo kacaan waqtiga ay Ilaahay umray, waqtiga ayaga rabaa ay tukadaan, qalad waaye. Qaarna salaada casir ama shaqay ku jiraan ama way qadeeyeen, way dhargeena, way jiifaan. Labada marbo fiiri, waa khasaareen. Asoo jiifo waxaa isbarbar dhigtaa qof salaad ku bilaabay, salaadna ku dhamaystiray. Meshe malaga markuu yimid salaad ugu bilaabay, salaadna ugu dhamaystiray, iyo qof asoo jiifa loo soo jiifan laga tagay, wuu khasaaray qofkaas, soo maahan? Qofka wadna wuu liibaanay. Labadaas mar waxaa maalintii laba maraa la qaada, isbuucii laba maraa la qaada, Isniinta iyo Khamiistaa la qaada. Nabiga sal Allahu alay wasalam aa la weydiiyey: maxaa u soonta maalinta Isniinta, maalinta Khamiista? Wuxuu yidhi: waxaan u sooma waa maalmo Ilaahay camalka loo qaado. Fiiri, maanta Isniintaa soontay, Isniintia malag ku yimid. Isniinta camalkaaga waxaa la bilaabay Axmed maanta Isniinta wuu sooman yahay ku bilowday. Isniinaa sooneed, Talaad waa iska afurtay, Arbaca waa iska afurtay, Khamiisaa soontay. Si acmaalu bilkhawaatiim, waa khayr uu kugu bilowday, khayrna waa kugu dhammaaday, waa liibaan wallaahi. Khamiistii mid kalaa ku imaaday, Khamiistii mid kalaa bilaabana. Khamiistii muxuu kugu bilowday? Adoo sooman uu kugu bilowday. Muxuu kugu dhammaanaa? Adigoo wuxuu kugu dhammaanaa Isniintii adigoo sooman kugu imaanaa. So Isniintii Khamiisuu kugu bilowday, Khamiisi wuxuu kugu dhammaaday soon. Khamiistu mid kale kuu bilowday, Isniintu kugu dhammaaday. Marka waxaa isu dhiibaysaa soon, soon, soona isu dhiibaysaa. Salaadihiina maxaa ku dhiibaan? Salaad subax waa tukanaysa, casir waa tukanaysa, subax waa tukanaysa, casir waa tukanaysa, waa liibaantay. Ayib, maadaama aa liibaantay labadaas ay tahay, marka saddexaadoo la qaado camal goormaa waaye? Waa sanadkii hal maraa la qaada, 15-ka Shacbaan markay tahay waaye camal kor loo qaado. Marka dadka waxaa malaynaa laba arina isaga qasantay. 15-kii Shacbaan, 15-kiina waa maskaxdooda ku jirto. 15-ka waqtiga keliya 15-ka la qaado waa bishii Shacbaan waaye. Bishi Shacbaan keliya 15-ka la qaado, mar kasta lama qaado 15-ka bishi Shacbaan. 13, 14 iyo 15 kasta lama qaado. 15 kasta la qaado, 15-ka la qaado waxaa habeenkaas waa saddexda maalmood la soomaayene. 3 maalmood la soomaayo looma soomo caleeshan camalkaa lagu qaada. Saddexdaas maalmood waxaa loo soomaya waxaa waaye inaad ku heshid camal sanadka dhan. Rasuul sal alay wasalam wuu u dardaarmay asxaabtiisa. Laba saxaabi aan ka xasuusta intuu u dardaarmay, Abu Hureyre iyo Abidar inuu yahay aan jeclahay. Uu dhihi jiray Abu Hureyre, wuxuu jiri: "Awsaanii khaliili", saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood inaan sameeyo, weligeyna kama tagaya ilaa aan ka dhinto. Saddexda arrin waxaa waay inaan laba ragcad duxa tukado maalin walbo, habeen walba inaan witriyo intaanan seexanin, iyo bil walbo 3 maalmood inaan ka soomo. Waa dardaaran waaye oo Nabi Maxamed sal slam u dardaarmay asxaabtiisa 3 maalmood inaa bil walba ka soonto. Marka axaadiis badanaa kusoo aroortay. Ajirkana waxaa waay 3 maalmood markaa soontid, Ilaahi subxana wataala 10 kugu dhufanaa. Saddex markii 10 lagu dhufto, 3 times 10 meeqa waa? Equal 30 waa. Saddex 10 lagu dhuftay waa 30 waay. Waxaa helaysa 30 ajiraa helaysa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu ku dadaalo acmaasha uu ku dadaali karo. Waxyaaba aan lagu dirsan waxba luga hala galin, waxyaaba aan lagu dirsan hala galin. Acmaasha nala amraaba naga badanbo. Acmaashu Ilaahay na amray aan weli sameynino, xataa 10% inaan sameynin laga yaabo. Waxyaabo kalo yaa maskaxdeena ka alifanay. Jimcada 15-ka bisheedii kusoo aado kale ducada ma la aqbalaa? Jimcada si general duca waa la aqbalaa, laakiin 15-ka ahaan laguma aqbalo. Camalka 15-ka bisha maa la qaada? Hadii jana shan ay kusoo aado, maxaa la jimco kusoo aado? Jimcana camal lamaba qaado nihaa'iyan. 15-ka keliya la qaadana waa 15-ka bisha Shacbaan waaye.
Marka waxaan rajeynaa arrintaas inay clear noqoto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso maanta, maadaama maalin jimca ay tahay, ducayso, salliga Nabiga sala Allahu alayhi wasallam badso. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaa ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudbi, agtaada istaagan, bakhiilna ha noqonin. Khayr Allah ha ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.